Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Nin aan makriyey maslaxayntii ayaa adduunyo iigu daran." Murtidan markaan eegno waxa ay leedahay sheeko. Sheekadaa waxa weeyaan waa oday la weydiiyey ama la tooyday ama markii uu weynaadee waayo badan uu joogay la doocdoociyey oo laga hadashiiyey ayaa sidaa ku jawaabay. Waxa uu yidhi ama waxaa lagu yidhi dheh, oday facaad badnaa oo raagaay ahaayoo waayo badan soo jiray ayaa meelo laisaga sheekaysanayo ayay dhallinyaradii weydiiyeen baa la yidhi. Maxaa yeelay odaygu dadka waxaad kula dhacdaa su'aasha marka aad marka hore aad ishaafalataysood qofkaa ogaateed dhudhumiso oo taakayso ood baaciso dabeecaddiisiiyo dadla dhaqankiisiiyo furfurnaantiisiiyo kaftankiisa iyo siduu daacad ugu yahay in wax laga faa'iido. Markuu qofkaa u furfuray oo u jajaban yahay ayay su'aalo badan oo nolosha ku saabsan kugu soo dhacaan. Odaygu marku waxaa la yidhi wuxuu ahaa mid sheeko badan oo facaad iyo waayo waayo iyo wixii lasoo maray iyo adduunyo wixii xumaa iyo wixii samaa iyo meelihii noloshiisu ku adkayd dadka dhallinyarada uga sheekeeyo oo ku madadaaliyo oo ku maaweeliya ayuu ahaabaa la yidhi. Dhallinyaraduna markaa aad bay u jeclaayeen oo meel kastoo isagu uu joogo dadla'aan ma ahaan jirinoo markiiba way isugu soo ururi jireen, markiiba way isugu soo ururi jireen. Marka maalintii dambe ayaa markaa waxay weydiiyeen dhallinyaradii baa la yidhi odaygii, adduunyo intaad joogtay adeer oo cimriga aad kula soo ekaatay maxaa kuugu daraa oo kuugu adkaa oo kuugu dhib badnaa? Bal nooga taariikhay oo nooga sheekay baa la yidhi oo noo sheeg si aan innagana dabinkaa aanan ugu dhicin ama dhibaatada aan uga gaashaamanno. Maxaa yeelay waxa taariikhdu waxay dadka bartaa wixii lasoo maray. Waxa shalay looga maanta loo eegana boggii shalay waxaa loo soo rogaa in bogga maanta ama berrito looga faa'iidaysto waxyaabo horumar ee berigaa jirayna la hagaajiyo, waxyaabo khaldaadee dhacayna aanu soo noqonin. Odaygii baa markaa intuu fakeray, ilaa waa nin 80 jir 90 jir ahe, waayo badanna adduunyo soo noolaa, wax badanna soo arkaye, ayaa intuu fakeray fakeray ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, adduunyo inta aan ku noolaa cimrigaasaan maanta jiraaye waxa iigu darayd nin aan makriyey maslaxayntii. Waxa arrintaa iiga daraa oo iiga dhib badnaa ma jiro. Maxaa yeelay nin aan makriyey maslaxayntii waxa iigu adkaatay waxa weeyaan way dhib badan tahay oo lama maslixi karo qofkaasoo kale. Aad iyo aad buu u calool xumaanayaa oo lama maslixi karo, lama raaligelin karo, lama dhayi karo boogihiisa, cafiskiisi iyo saamaxaadiisuna way fog yihiin. Nin aan makriyey maslaxayntii waxa weeyaan nin aan dulmiyey raaligelintii. Weliba dulmigu wuu kala jiraaye, dulmigu waa maraad og tahay iyo maraadan ogeyn. Nin aan makriyey, makrigu waa xeelad iyo khiyaama yaa ku dhisan. Makrigu waa khiyaamo iyo xeelad baa ku dhisanoo qofka ma oga la dulmiyey, si dadban baa loo dulmiyey, si dadban ayaa loo dulmiyey. Waaye badan kadib ayuu qofkii ogaaday in berigaa xoolihii, shaqadii, sharaftii, arrintii laga dulmiyey oo dad ay galeen oo hebel iyo hebel ay ka dulmiyeen, oo haddaanay iyaga ahaynoo sida xun aynu u duwin ama ayn ka hor istaagin wuu heli lahaa. Markaasaa uu ninkaa yuu aad iyo aad u calool xumaanaya. Maxaa yeele qofku markii la dulmiyo, dulmigu isagoo ah wax aad iyo aad u xun oo qofka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo aanu marna kula kicin dadka. Waxyaabaha ugu xunxun ee dadka bini'aadamka calooshooda een ku reeba nabarada na uu ka mid yahay ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inuu muuqdo. Waayo qofku markuu si muuqdo kuu dulminayo, af iyo adin iyo xoolo iyo laaluush iyo garab iyo qofkaad u dirto, kolba meeshaad ka wareegtaba wuxunbaad ka qaban kartaa. Haddaad ka qaban weydana waad samri kartaa adoo dadaalay oo dagaalamay oo raftay oo isdifaacay oo waxyaabo badanoo naftaada samirsiinaya ama raaligeliye sameeyey ayay arrinta ama adig kugu soo dhacaysaa ama iska dhammaanaysaa, dhinac kale u dhacaysa. Laakiin raalli baa tahay, aad xumaatid oo cuqdadha kugu jirtae, cuqdad taasoo kale a kuma jirto, kuguma jirto. Waayo waxa weeyaan qofkan waxaaba laga yaabaa qof xabiib aad moodayso inuu yahay, qof aad walaalka ama saaxiibka ama aadan ka filanayn inuu yahay qofkan ku makriyey ama ku dulmiyey. Marka odaygii wuxuu yidhi, adduunyo taasaa iigu daran, ninka aan makriyey ee aan dulmiyey ee si qarsoodi aan u dulmiyey oo aan damcay ilaa adduunyo weeye, qofku waa inaad saamaxaad iyo cafis weydiisataaye, ilaa aakharaa ka su'aalaya ka dhib Inaan qofkii intaan u yeero aan idhaahdo, "War hebelow, berigii xilkii halkaa ahaa, xoolihii halkaa ahaa, arrintii halkaa ahayd, gartii halkaa ahayd eed berigii nimankaa la gashay eed halkaa ka doonaysay, waad heli lahayde, aniga ayaa ku makriyo, ku dulmiyey oo kuu xog sheegtay inaad helin. Aniga waxaan kaa doonaya icafi oo isaamax." Inaan saa qof ku idhaahdo aad bay iigu adag tahay. Aniga horta way igu adagtaho. Waxaa weeye wax laga xishoodo oo aad u dhib badan oo qofku aan soo mari karin weeyuu yidhi. Waxaa haddana ka dhib badan qofkii kale ee isagana aad ku samaysay maalintaa intuu ku eego oo ma beriga yaa berigaa ma adigaas sidaa yeelay? Haa. Oo ma adigu ah qofkii aan mari waaye? Haa. Oo arrinta aniga way iisoo dhici lahayd, adiga iga baabi'iyo, iga hor istaagay? Haa. Qofkaana inaan saamaxaad iyo cafis ka helana aad bay u adag tahay. Waddadow dad ma tahay ayaa markaa sidaa samay. Markaan isku soo duubay, waxaa weeyaan looma baahno in qofka la dulmiyo, si hoosena loo dulmiyo. Oday kale waxaa lagu yidhi baa la yidhi, wiilashiisii laba wiiloo midna adeer uu ahaa, midna uu u ahaa aabe, ayaa intuu u yeeray baa waxaa la yidhi baa la yidhi, wuxuu ku yidhi baa la yidhi, "Weligay allahay ma qofaan dulmiyey baa idinku jira? Isaamaxa, inaad icafisaan baan rabaa." Wiilku adeerku ahaabaa wuxuu ku yidhi, "Adeer, anigaad i dulmisay." Markaasuu odayga yaabay. Odayga oday wanaagsan buu ahaa oo wiilkiisii wiilka adeerka uu yahay wax walba u sima, dadaal badan, dulmiga iska ilaaliya. Markaas wuxuu ku yidhi, "Oo adeer, goormaan ku dulmiyey?" "Waxaad i dulmisay," buu yidhi, "maalintii hasheenni heble ahayd ay sulub ay dhumaysay ayaad wiilkaagana waxaad uga dirtay," buu yidhi, "subixii dhinaca galbeed ayaad baadidoonkii uga dirtay, anna waxaad iiga dirtay," buu yidhi, "dhinaca bari. Adeer, markaan subixii sii socdayna qoraxdii subxeed ayaa wejigii iga dhacday, markaan galabtii soo noqdayna qoraxdii galbeed ayaa wejiga iga dhacdu," yidhi, "foolka. Wiilkaagana subixiina galbeed baad uga dirtay, wuu kasii jeeday," buu yidhi, "qoraxdii subxeed. Markuu galabtii soo noqonayana wuu kasoo jeeday," buu yidhi, "qoraxdii galbeed. Marka waxaa weeyaan halkaasaad igu dulmisay," buu yidhi. Odaygii intuu garowsaday oo aad u yaabay dulmiga meesha fogay uu galay, bal eeg hadda. Laakiin adduunyadan hadda aanu nira waxaa weye waxyaabo badan ayaabaad aragtaa, siyaabo badan baa laisu dulmiyaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaal maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh, ummadana u hagarbaxay.